Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagan inta uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha shaqa abuurka Somaliland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi oo arrimo shaqo u jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee Somaliland ayaa munaasibad soo dhoweyna waxa uu qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Waddani. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal inta warkayganu socdo aad ku daawan doontaan. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yar wanaagsan daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabee, xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasibad lagu taageerayey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waryahayaga Haajar Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo lagu kalsoonaysiinayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soona abaabushay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xubnaha labada gol ee dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkii kaga qaybgalay munaasabadda oo isugu jiray salaadiin, haween iyo siyaasiyiin joogoyn ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa sheegay in dowladdu ay taageersan yihiin islamarkaana loo baahan yahay in si wada jir ah garab loo siiyo si rajada shacabka ay ka qabaan ay u rumowdo. Waxa ay qaarkood sheegeen in shacabka Muqdisho ay dhibaato qabaan, dowladdana loo baahan yahay in ay wax ka qabato.
Waxaan rabaa inaan hadal ka caddeeyo inaan si buuxda oo aan kala har lahayn oo qalbi iyo niyad saafi ah inaan u hayno, inaan si buuxda u taageerno dowladda.
Mudane ra-iisul wasaare, dadkan magaalada Muqdisho jooga way ku taageersan yihiin, horena way ku taageereen, haddana way ku taageerayaan.
Waxyaabaha aan kugu taageerayno adoo 3 bilood jirsaday oo habeenne kuu dheer yihiin waxaa ka mid ah la xisaabtankaaga, socodkaaga, soo jeedkaaga. Intaas baa hadda ugu weyn intaan kugu taageerno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka digay in dowladdu la mucaarado maadaama ay tahay buu yiri dowlad curduna. Waxa uu ku baaqay in la taageero dowladda, garabna laga siiyo sidii ay u gudbi lahayd buu yiri caqabada horyaala.
Dowladdu waa curdan, wixii curdanana waa la koriyaa ee lama jilaafeeyo. Aada iyo aada waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa dadkii arrintaas soo abaabulay oo ka shaqeeyey. Maanta aan isku ogaano horta bal inaan warbalayaal la daayo. Dhibaata waxay dhacday maba la isdaynhaye 2 biloodba maba la isku simahayo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda kiiyo soo kala cayrisay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mahad celiyey taageerada loo fidiyey xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ka dhabeyn doonto rabitaanka shacabka magaalada Muqdisho. Ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in maanta si rasmi ay ugu bilaabatay ururinta qoryaha waaweyn si amniga magaalada Muqdisho loo xaqiijiyo.
Waxaan horta idinkaga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ood soo abaabusheen ood nagu casuumteen aniga iyo golihiinna wasiirada. Waxay ka turjumaysaa rabitaanka aad u qabtaan dowladnimada. Ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho.
Waxaan idiin sheegayaa go'aanka ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday gaadhi ay saarnaayeen ciyaartooy, kaasi oo ku safrayey waddada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa inuu halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Wariyahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay rasaas ay xalay maqrinimadii ku fureen kooxo hubeysan gaari ay saarnaayeen ciyaartoy ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka, kuwaasi oo isticmaalayay wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye. Waxaana rasaastaasi ku geeriyooday macalin Yuusuf Xedar oo loo yaqaano Yufe Eko oo ka mid ah macalimiinta isboortiska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Elman FC, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cumar Zambabi iyo Cabdulaahi Maxamed Mayow oo iyagana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee FC Elman. Macalinka Yuusuf ayaa Afgooye maanta lagu sameeyey aas ay kasoo qayb galeen bahweynta isboortiska Afgooye iyo qaar ka mid ah ehlada iyo bulsho kale, waxaana ka hadlay dareenkooda bahda isboortiska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsi daaqat almowt, naf walba way dhimanaysaa. Runtii waxaan u taagannahay geeridii ku timid walaalkeena naxdinta lahayd ee ku timid Yuusuf Maxamed Xaydar oo loo yaqaano Yuufe Gaab, oo ku geeriyooday inta u dhexaysa Afgooye iyo Xamar. Runtii aadaan ugu xunnahay haddaan nahay baaweynta sportska degmada Afgooye. Dhinac walba, meel walba oo sports, nin walba oo dhallinyara oo sports ah, dhammaan degmada Afgooye inta joogtay oo dhan waa laga wada xun yahay. Sidaad u jeedaan waa laisugu soo baxay. Runtii aadaan ugu xumahay maanta ani ahaan. Nin wuxuu ahaa aan isla soo qaadanay in badan.
Magacayga saddexaad Xasan Cumar Daawud waaye. Waxaa ka mid ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Al Aqsa, kooxda FC Elman oo Siiraada ah. Waxaa ku dhashay degmada Afgooye. Waxaa xalay ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, macalinkeena Macalin Yuusuf Cali Xeedar. Waxaan leeyahay naxariista janna Ilaahay ha siiyo, ehladii iyo qaraabadii oo ka baxayna Ilaahu sabir iimaan Allah ka siiyo. Horta waxay nagu naxdin, geeri naxdin ay nagu naqatay markii oo yacni waxa aan filinayn aad iyo aad ay u xun tahay. Laba wiil saaxiib ahna ayagana isbitaalka yaalaan. Macalin qof aad iyo aad ugu weyn waay degmada Afgooye, khaasatan kubadda cagta. Qof walbana sakhiiri kabiir aad iyo aad u aqoon ugu leeyahay. Waxaa leeyahay intuu horta qalad oo ka galay macalinka ha la iska cafiyo.
Bismillah. Allah u naxariisto horta macalinkeena, naxariis janna Allah siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo dabeecadiisuna aad u wanaagsan tahay, sportskan iyo dhalinyarada degmaduna aad u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, naxariista janna siiyo. Qalbigeena kama bixi doono macalinkeena, mar walbana waa xasuusan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inuu Ilaahay qabriga nuuriyaan rajeynayna insha Allah. Allah caafiyo walaalaheen iyagana oo dhaawaca ah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo oo duceynayna anagana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, dadkana iyo bulshadana aad ay u taqaano, weliba ay wada jecel yihiin. Qofku uu arkana usoo qoslayo ka tegi jiray, qofna xumaan weligiis uma qaadan macalinka. Wuxuu dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu haddana ku fiicnaa in dadkii isdagaala ama uu heshiisiiyo, aad dabeecadihiisa ay ugu furfurnaayeen. Macalinkeena qalbigeena kama bixi doono insha Allah, waa xasuusan doonaa mar walba. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Joogitaanka macalinkeyga Macalin Yuusuf, Allah subxaanahu watacaala waxaa ugu baryeynaa naxariistii janna Allah ka waraabiyo, horteedana Ilaah cafiyo, gadaashiisana Ilaah nama fidmeeyo. Xaqiiqatan waa geeri naxdin aad aad iyo aad naxdin u ah, sababtoo ah macalinka wuxuu ahaa waalidkeena oo mar badan isaga oo nagu dhiirigelin jiray inaan waxyaabaha wanaag aan sameyno, xumaantana aan ka tagno. Xagga markaan usoo jaleecdo dhanka iyo sportska, waa macalinkeena kubadda cagta ee Al-Aqsa.
Ma jirto wax hadal ah oo ka soo bax maamulka degmada Afgooye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dhibaatadii xalay ka dhacday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasi oo khasaare xoogan oo kasoo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda kasoo jeeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha shaqa abuurka ee heer qaran.
Shirweynahani heer qaran ee shaqa abuurka Somaliland ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Munaasabadani oo ah mid lagu lafagurayo sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo sida oo kale madax ka socotay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxi aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya, aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato lagama bixi karo.
Sida oo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirkani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay, iyaga oo carabka ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay in shaqa abuuris loo sameeyo dhalinta kala gedisan.
Ku sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan iyo shaqa abuur aad iyo aad u fara badan. Ka beeraha waan soo maray, kan kalena waan soo maray ee muddo la iska shaqo tago oo cid loo shaqeeyo. Waxa weeyaan waddanka Holland iyo Netherland baan ku soo maray.
Xirfadda aan baranayno aynu ku salayno mid ina anfacaysa oo xaqiiqo ah, sida wasiirka wasiiru dowlaha waxbarashadu sheegayay, inaynu baranno waxyaabaha xaqiiqada ah ee wax ina taraya, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Haddii dadkeenna aynu ku dhiirigelinno, waxayna tahay inaynu wax qabsan karno.
Dalada heer qaran ee SONYO waxaan soo jeedinaynaa oona aada hoosta uga xariiqaynaa, wax kastoo qarankan loo qabanaya horta waa inay priority ku jirto oo ay ahaato waxaan wixii u mudnaa ma yihiin qarankan. Waa lambar kow. Lambar laba, shaqa abuurka iyo higher educationku labadaba waa inay hagto cilmi baadhis oo aynaan sameynin mar walba overlap. Haddii dadkii la tababaray in la tababaro iyadoon la ogeyn inaanay shaqo tegin iyo inay shaqo tageen, iyadoona dhibaata keenaysa.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey shirkaasi ayaa waxa uu sheegay inay shaqa taallo Somaliland, hase ahaatee loo baahan yahay in la doonto xirfadeediina la yeesho.
Nin dhanoo awowgii ama aabbihii uga hadhay beera intaa leego ama beerbiyood ama beer roobaad waxay doonto ahaato, iyo haddana odhanaya waan shaqo lahayoo beer hor dowladeedoo $100 soo raadsanaya. Hadduu intaa ka shaqaysto meeshii dhulkaa u haysta maanta Ilaahay dee maanta dhaxal ku helay, wax badan buu soo saari karaa. Marka waxaad moodaa inay shaqada garashadeeda shaqada nagu yar tahay, ama inayna helano oon dhididno oon hawl galno inagu yar tahay. Dadka yani nin aad nin reer Gabiley ah oo runtii jabhadiina ahaa oo meesha laga ceelgelisyada kule beer ka sameeyey, yani haddii Ilaahay idin geeyo intii naayinka ka mid a dhulka ninkaas wax ka soo saaray iyo qarfaha iyo dhagaxa uu jabiyey iyo haddana wax soo saarka maanta meeshaasi waxaa laga saa nimcaa taala ma malin karaysa.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa laga daahfuray golo dhalinyaro oo lagu magacaabo Mahigaan, kuwaasi oo sheegay inay ururin doonaan suugaanta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu dahfurayey golahan ay sameeyeen dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee Mihigaan oo sheegay inay ka shaqayn doonaan ururinta sugaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo lagu qabtay Hotel New Race, waxaa ka qayb galay dhalinyaro sugaanley, aqoon-yahan, culimaa udiin, ganacsato iyo xubno u dhaqdhaqaaqa danaha bulshada. Guddoomiyaha madasha Mihigaan Axmed Faarax Kilwe oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warramaya ujeedada madasha loo asaasay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Mihigaan ujeedadeed waxa weeye dhalinyaradaas aada u jeedaan waa wada sugaanyahan, waa wada gabyaa. Waxaa ujeeddadu waxay tahay gabayada ku dheehan in bulshada loo soo gudbiyo oy bulshada la wadaagaan, sida caawaba aad arki doontaan. Taa waa ujeeddada koowaad oo sugaantooda la kobciyo. Ujeeddada labaad waxa weeye waxaynu leenahay sugaan fac weyn oo da' weyn ayaynu leenahay. Sugaanta aynu leenahay waxaan muhiim ah inay ilaashan tahay, qoran tahay, la xifdisan yahay, la yaqaano, bulshada dhagaheedana ku badan tahay. Mas-uuliyadda ee Mahigaan hal abuurka macnaha leh ee bulshada ku jira inuu qiimo yeesho Annagaa duudka saaranay, Mahiigaan baa duudka saaratay. Ujeeddada labaad ee Mahiigaan u aasaasmatay waa intaa, waa inaad fahamno dadka ina ka horeeya qiimaha ay leeyihiin iyo ixtiraamka ay agteenna ku leeyihiin, hal abuurka ina ka daaweyn oo aynu ka minguurinaa oo aynu ka faa'iidaysanaa sugaantooda.
Xubno ka mid a dhalinyarada madasha iyo kuwo lagu casumay ayaa dareenkooda habsugaaneed ku cabiray.
Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Deleyda gabay waayadanuma daadalayne, dariiqey lahaydiyo ma furin dacawigeediye, kumaana diirsan Soomaalidan inaanu dexday. Duqowdiyo gargayrtii wax badan dunida soo joogay, aqoon-yahankii dibadaha tago dowladaha dhehday, iyo shacab damiirliyo akhlaaq dowlad qaayibay. Marunbaa rag wada dooray iyo dadashaimani, marunbaan waxaan doonay iyo dowlad helayaye, marunbaan hilaal durugsan iyo daraja garnay.
Ee miimlayda gabay ma aqaan, waanse malamaleeyaaye. Waxaa maanta iga hadlinaya meeshan iga muujay Mahiigaan curashadeediyo dad yow maamulkaas bilane, mahuraan ragaa ishelay iyo weliba magacyo waaweyne, mansiladii sharaftay degeen iyo meelan laba gaarin magacooda guud ahaan haddaan duulkan yaro macneeyo, maansada kuwii ku abtirsado miisaanka loo tiirshay, maankooday ku duugan tahay maxabo Soomaali. Marag baan ka ahay inaan duulkan lagaba maarmaynin. Maamuus kusoo dhawee bulshoy, maamuus kusoo dhawee bulshooy ehelka suugaanta, maamuus kusoo dhawee.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jiray culimaa udiin, qalinley, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Wax walboo la sheego waxay leeyihiin akhlaaqiyaad mucayana. Akhlaaqiyaadka wuxuu hadday ka dhintaan qaadasho ma yeeshaan. Oo maxaa la leeyahay? Waxaasu akhlaaqdii bay ku xumaadeen, saas darteed mustawaha noocaasa ma gaaraan, sida la doonaha loo qurxiyo ama ha laisugu aad-aadiyo. Haddii suugaantu ay beesho akhlaaqda suugaanta ee ku qotonta islaamnimada, suugaanteenni ma aha. Taha lala socdo insha Allahu tacala.
Geology, hahology, geology, waxay u dambe oo dhan waxa waa Greek. Waa geology waa dhagax aqoon, biology nolol aqoon, anthropology dad aqoon. Soomaaliga fiiriya: dad aqoon, dhul aqoon, nolol aqoon. Waa laba eray isku lifaaqan. Afafka kale ma laha, Talyaanigu ma laha, Ingiriisku ma laha, Faransiisku ma laha, Jarmalku ma laha. Marka waxay ku tusaysaa af hodana inuu yahay, laakiin hodannimada in loo isticmaalo si buuxda waxaa ka dhiga hogaamiyaal heer sara.
Waxaasoo dhan marka waxaa laynoo ka baahan yahay mas-uuliyad ina saaran weeye. Golahan waa u hambalyaynaynaa mas-uuliyaddaas ay qaadaan, iyaguna waxaan rajaynaynaa inay annaga nagu hoggaamiyaan, innaguna inaynu dhaqankeennii iyo dadnimadeennii noolayno.
Waxaan wax ka faa'iidno, ummaddu wax ka faa'iido, mujtamacu wax ka faa'iido, dadku wax ka faa'iidaan. Annagu golisaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay golahan Mahiigaan sugaanta uu hayo runtii inuu noo keeno oo aan ku darno haddii lahaydna, waana ballan qaadanaa inaan ku darno barnaamijka Kunase la yidhaahdo, oo dadka waxaa ugu yaraan laga yaabaa wax tobanaan kun oo qof ayaa maaragtay loogu shubayaa oo ku dhegaysanaya haddii lahaydno.
Hambalyo golaha Mahiigaan. Waxaan u arkaa bal ee ay tahay sharaf iyo maamuus iyo magac iyo meeqaam inoo soo kordhay.
Hoygoodii helay haweeye markaan sawiray, markii aan dhabu horin, markii aan hoosu idhi waxaa haaraygu yaal adaan holoc ku maray halaabay may ogta.
Dhugmo iyo xusuus bay rabtaa meesha aad dhigine, dhibrin iyo waxay leeyihiin dhaayo feejigane, iyaga u dhaxeeya oo bulshadu dhaax ku hirataaye, dhalashiya ma eegaan nimay dhaxal wadaagaane, dheef iyo hunguri laguma sabo dhuuni iyo soore, waa garsoorayaal labada dhinac dheegna aan xigine. Waxaan leeyahay Mahiigaan, maasha Allah, tabaarakallah, ilaah idankiisa ururkii guulaysta oo qarankiisa iyo dalkiisa waxtara iyo dhaqankiisa Allah idinka dhigo.
Dadkii ka hadlay munaasabadda waxa ay sheegeen inay dhiirigelinayaan dhalinyaradan madasha ku midoobay oo ay rajeynayaan inay wax badan ka qabtaan ururinta suugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo kobcinta afka hooyo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay duqa degmada Boorama ee haatan xilka haya iyo duqii hore ee xilkaasi wareejiyey, waxaanay warbaahinta isu mariyeen eedo kala duwan, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo nooga soo warrama gobolka Awdal.
Waxaa baryahan dambe magaalada Boorama hadheeyey khilaaf u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Duqa degmada Boorama Master Maydhane ayaa jawaabada ka bixiyey eeda iyo dhaleecayn uu soo jeediyey maayirkii hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo sheegay inay wadaan mooshin xilka qaadisa. Khilaafkan oo baryahan hadheeyey degmada ayaa waxaa maayirkii hore Boorama uu eeda u jeediyey duqa hadda ka arrimiya degmada. Aynu dib u daawanno eedihii uu soo jeediyey maayirkii hore Boorama.
Horta kolley qadarka Ilaahay baa iska qora dadaalka, laakiin de waa wax la wado ee oo loo dadaalayo degmadan. Dadku ma dareensanaa runtii, wax badan baan lagu baraarugsanayn. Xaalad siyaasadeed oo mijara habaabinayaana way jiraan sistamka saxda ah ee la doonaya in wax loo qabto. Haddaba garsooma dee waxa hakadkaa geliya idinkuba aad dareemaysiin, idinku isweydiiyo, waxaad tidhaahdaan waa arrintaasoo dhan baa la soo waday, maxaa hakad geliyey? Mas-uuliyiin baa jirta, xildhibaanadii imika waa majority, waa koow labadaa imika soo socda marka lagu daro waa 17, 17 xildhibaan baa halkaa lagu fadhiyaa. Sharciyadda hor istaagaysaa maxay tahay in 17 xildhibaan xuquuqdoodii la duudsiiyo? Aniga hadda iga reebaama kule mas-uuliyadda horaan soo qabtay, intii la odhan lahaa meesha uu ku qabsanaya anu bannaankaama ka taagana halkaa idhi, laakiin 16-ka kale dee waan xuquuqdoodii la eego. War waa in degmada loo damqada dee. Wasiirka daakhiligu markuu qabyo badan ka arkay Laascaanood dee wuu gurmaday, dee Boorama degmadiisii yaha u gurmaday. Dee ninkan annaga isagoo biyaha guntada ayaan caagad ugu shubnay. Haddaad garso ma kan annagu dhaqaale kama raadin karno. Waa laga yaabaa aniga dee maamulkii hore xoogaa in xildhibaanada qaarkood ilaa hawsha bilow baynu ahayno, carcartii baa dardartii cusubeed baan qabno, dee ina xoogaa wax yar aan ku tuhmayno, dee annaga lanagu yar jiijiidanay. Laakiin tan maanta waar isagoo biyuhu u guntan yihiin buu yimid doona caagad ugu shubnay, see dhaqaale looga raadiyaa marka?
Geesta kale, maayirka hadda degmada Boorama ka arrimiya ayaa waxa uu ka jawaabay eedahaasi, isagoo sheegay in maayirkii hore uu dhibayo horumarka ka socda degmada Boorama.
Ardaygu markuu iskuulka uu dhiganaya ka saaqido, isagoo ceebtiisa asturaya ayuu yidhaha, aabba iskuulkan uu xumaaday iga beddel. Degmadanna maayirkii hore ku saaqiday, haddii dawladdu qaadan weyday oo aabbo geeye waayey, waxaan leeyahay aabbo ku geeya. Siyaasadda kor baa loo socdaa, hoos looma soo noqdee. Degmadii aad ku saaqiday eed waxba ka qaban kari weyday, ardaygaasaa ku garaad dhaamee bal isqiimee. Wasalaamu calaykum. Lacagtii aad bixin kari weynada annagaa bixinayna haddii la yidhaah. Maayirkii hore waxaan leeyahay, haddii aad wixii aad qaban kari weyday oo waxbarasho iyo caafimaad, maayir aniga iga horreeyey oo ka shaqeeya xanaano ma jirin, iskuulaad ka shaqeeyaana ma jirin, isboorti ka shaqeeyaana ma jirin. Haddii waxa aad tahli kari weyday aan qabtay, anugu ku caayi maayo sidaada, laakiin shahaadada caydayda aan ku siiyey, shahaadada caydayda ayaan ku siiyey.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa qabatay munaasabad caalamiya oo lagu xusayo dhibaatooyinka haweenka ka soo gaara xilliga dhalmada. Waryahayga Umulkhayr Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo dirtay.
Maalintan caalamiga ee ciribtirka cudurka isku furanka haweenka ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Garoowe. Waxaa xuska xafladani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, haween, dhakhaatiir ka howlgasha Puntland iyo madaxa hay'adda UNFPA. Doctoreysa Xabiib oo ah dhakhtarad qaabilsan cudurrada ku dhaca haweenka oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in gudniinka fircooniga uu sababo isku furanka haweenka xilliga dhalmada.
Run ahaantii maanta waxaa farxad weyn noo ah dhammaantayo inaanu maanta u wada qareemayno isu furanka. Soomaalidu marka isu furanka macnihiisa waxyaabo badan, fistula magacyo badan buu yeelan karaa, laakiin waxaa maanta aan xoogga saaraynaa waxa weeye isu furanka jidka dhaleenka ah. Inta waxyaalood ee ku furmi karta, waxaa ku furmi kara meesha saxarada soo marto, waxaa ku furmi kara meesha kaadida soo marto. Waad garan kartaan qof kaadida iyo saxaradu ka socota bulshada dhexdeeda wuxuu ku noqonaya, waxaa ku dhacaya maskaxiyan inuu maskaxdiisu ay aada iyo aad ay isu beddesho. Waxaa kusii dhici karta in faamiliga iyo qoyska uu qofkaasi.
Inay laga cararo oo xitaa ay dhacdo inay ku kala tagaan odayg nin saygeedii iyo gabadhii. Sababta keentay ma aha waxay iyadu keensatay, sababtu maaha mid isagu keenay, laakiin sababtu waxay tahay sabab ku timid wacyigelin la'aan, sabab ku timid caado iyo dhaqan aanu aada u isticmaalno oo uu yahay gudniinka fircooniga ah. Xubnaha taranka ee dumarka Ilaahay subxaana watacaala siduu u sameeyena si ka qurxoon oo loo bedeli karaa ma jirto. Waa sida ugu fiican oo uguna nadiifsan oo uguna saxiisan weeye. Taasi marka waxay sababtay in hooyooyinkii la guday fircooniga loo sameeyey ay ku fooshaan guryihii. Fooshii marka haddii ay dheeraatana, Soomaalida caado waxay taqaanaa ah qofku wuxuu foolanayaa 3 maalmood, 4 maalmood, maxaa qaliinka loogula degdegaya? Waxaa la leeyahay dhakhaatiirtii hadda waxay barteen qalliin, qof kastana waxaa loola ordayaa qalliin. Qalliinku ma aha, wuxuu la mid yahay dhalmadoo kale, waana xal. Xalka hooyadaas inay isku furanto u keenaya waxaa ka fiican in iyada iyo ilmaheeda la badbaadiyo. Haddii maanta qalliin ay ku dhasho, berrina waxay ku dhali kartaa caadi. Taasna ma aha inuu qalliinku uu dhalmada joojinayo, qalliinkuna ma aha inuu dhalmada yaraynayo. Waxa aan xoogga saaraynaa waxay tahay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadku waxay xoogga saareen inay soo saaraan xirfadlaya caafimaad oo ilaa iyo heer tuulo ah, ilaa iyo heer degmo ah. Marka taasina waxay caddaynaysaa hooyo kastaay inaysan ku dhalin guriga si ay u hesho xirfadla caafimaad.
Bahda suugaanleyda ayaa goobta kusoo bandhigay riwaayad iyo suugaan wacyigelin ah.
Isku furanka daawiyo difaaca lagu tirtiri karo, daryeel baa la helay dhaba si uu nooga dabargo'o. Taladay digtooradu noo soo diyaasheen yaa la iska daayici.
Si kastay ahaataba dhibta eegan maynee, ogeysiis muhiimiyo digniin baa inoo timi doctoradu iftiisheen Oo waxay ku baaqeen hooyada leh uurkaa'i ayaanta sidkaagu go'o aqalkaad ku nooshahay islaan ha ugu yeerane, orda aada xarumaha adeegga caafimaadka iyo agabka loo dhammaystiray.
Iftiishe.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir Cuuke ayaa sheegay ujeedka xuska maalintan, uguna baaqay bulshada in la yareeyo dhibka isku furanka.
Maanta dunida dumarka la nool waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan, 2 malyan oo dumar ah inay dhaawacaan aan ka hadlayno inay la nool yihiin. Sanadkiina waxaa kusoo biiraa la yidhi 50 ilaa 100,000 oo isu furma markaa oo sanadkaa kusoo biira kooxda hore. Yaa u badan? Adduunka saddexaad, adduunka saddexaadoo Africa ay number one ka tahay. Maxay Africa number one ugu tahay oo Soomaalidu ay qayb weyn uga tahay? Waa hadda wixii ay Doctor Xabiibo iyo ka sheekeynayeen dadkii ka dambeeyey. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa qayb weyn baanu annagu haddii Rabbi dadaal dheer baan ugu jiraa in mujtamacu isbedelo oo dhaqanku isbedelo oo diintii waynu niri diintu ma qabte ee culamadeenna wayna la qabtaaye aynu ka hortagno.
Mukheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi oo arrimo shaqo u jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka warramay kulamo uu la qaatay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waryahayga Cabdinaasir Yaasiin Salaad ayaa warkani Jarmalka ka soo diray.
Wafdigan uu horkacayay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi ayaa shalay kasoo degay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen xubno uu horkacayay xogayaha guud ee jaaliyadaha qurba joogta Puntland Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Waxaa sidoo kale qayb xubno ka socday jaaliyadda Puntland. Intuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, wafdiga wasiirku uu horkacayay ayaa halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay xogayaha guud ee jaaliyadaha Puntland ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi, waxaana ay labadaba ay ka hadleen soo dhoweynta iyo wafdiga wasiirka ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirka madaxtooyada Puntland Mudane Burhaan oo safar gaaban noogu yimi dalka Jarmalka. Mudane wasiir, kusoo dhawow waddanka Jarmalka oo ah xudunta wadamada Yurub, islamarkaana dalka ugu weyn qaaradda Yurub ah. Kal iyo laab baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed Cabdiraxmaan. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran dhammaan jaaliyadda Reer Germany oo Puntland iyo madaxdoodaba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Insha Allah waana sheekaysan doonaa. Socdaalkayga wuxuu ka mid yahay, waxaan ka mid ahaa waftigii Puntland oo ka soo qayb galay shirkii lagu qabtay London. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha iyo waxay aadeen waddamada Scandinavia. Anigu halkan Jarmalka waxaan u imid in aan jaaliyadda soo salaamo, dalkiina uga warrano. Dee waa kaas, saasaan insha Allah waana isarki doonaa Jarmalka.
Inta uu ku sugan yahay wasiirka dalka Jarmalka waxa uu kulamo gooni-gooniya la yeelan doonaa jaaliyadda ku dhaqan dalka Jarmalka, isagoo sheegay inay uu ka warbixin doono xaaladda guud ee waddanka. Waxaana wasiirku uu qayb ka ahaa kulankii ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee madaxweynaha Puntland safarka ku weheliyey. Cabdinaasir Yaasiin, SBC.
Mashruucan xirfadaha kala duwan ay ku barteen dhallinyarada 130-ka ee ka qalanjibay macadka farsamada gacanta Qardho ayna iska kaashadeen hay-adaha NRC iyo UNICEF ayaa ahaa mid dhalinta lagu baray muddo 9 bilood ah farsamada gacanta oo isugu jirta qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin makaanikada, cuno karinta, dhar midabaynta, tuubaystaha iyo qurxinta dumarka. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta hay-adda NRC iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maamulaha macadka Jimcaale, isagoona ka warbixiyey sidii ay ku bilowdeen koorsooyinkan maanta ay ka qalanjibeen 130-ka arday ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha.
Mashruucan wuxuu bilowday Oktoobar, maanta oo Mayna waa gebagebo. Waxaa laga bartay xirfadaha kala ah plumbing, auto mechanic, henna and beauty salon, cooking, tie and dye. Shantaa xirfadood baa laga bartay. Shantaa xirfadood ardadii baratay waa ka wada dhan yihiin. Wax badan wax cidnama drop garayn, laba qof saddex qof baan filayaa inay ka hadhay mashruucaas. Mashruuca kan annaga siduu noogu yimi, mashaariicdii hore waa nooga duwanaa. Mashaariicdii hore waxaa lagu samayn jiray centerka iyobaa ardada xulitaankeeda iyo registrationka iyo hawshaas qaban jiray. Mashruucan waxa uu ka yimi, waxa uu madax ahaa oo hawshaan waday ee ka socotay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid. Waxaa soo doortay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee baa xulashadiisa iska lahaa. Iyagaa kaamanka ka soo xulay, iyagaa degmada ka soo xulay, wax kasta iyagaa ka soo xulay. Marka sidaas baa ardadaani ku bilaabatay. Marka arday annagu qoray ma ahayn.
Asli Ciise Abshir oo ka mid ah mas-uuliyiinta NRC Puntland ayaa xuustay in mashruucani uu qayb ka yahay barnaamijka YEP oo ah Youth Education Pack, muhiimadiisuna ay tahay sidii loo bari lahaa xirfado ay ku shaqaystaan dhalinta dadooda u dhexayso 15 jir ilaa 24 jir.
Markaan usoo noqdo xafladeenna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tirada intaan leeg oo maanta Qardho ka qalin jebinaysa oo 130-ka arday ah. Nasiib wanaag, gabdhuhu waa 85, mar kasta way ka badan yihiin wiilasha, waana garan karnaa duruufta ka badinaysa wiilasha. Xirfadahan maanta la bartay waxay ahaayeen xirfado loo xulay dadkan oo ah xirfadaha ugu suuqa fiican gobolkaynu ku nool nahay. Waxaa lagu sameeyey assessments, waa la qiimeeyey, xirfado badan baa la aruuriyey. Xirfadiiba waxaa laga soo dhex saaray shantaa xirfadood oo maanta ardayda halkan fadhida ay ka qalin jebisay, oo noqday kuwii ugu muhiimadda lahaa in ardayda la baro si ay marka ay dhammaystaan xirfadda markaba suuq ugu heli karaan oo markaba ku shaqaysan karaan. Mashruucan markuu hadda maanta dhammaado, insha Allah, waxaa la samayn doonaa oo arday kasta oo halkan dhiganaya uu heli doonaa xoogay alaaba oo loogu talagalay inuu noloshiisa ku bilowdo. Ila qofkii inta wax la baro iska tag haddii la yidhaahdo, waxbarashadii way tirtirmi. Taasna insha Allah qof walba oo meeshaan ka qalin jabiyey 130-ka wuu heli doonaa, wayna taallaa alaabtii oo santarka haya. Qardho waa xirfadii ama markii ugu horreysay ama baashkii ugu horreeyay oo ka qalin jabiya gobolkan Karkaar. Mashruucani ma noqonayo kii ugu dambeeyey, laakiin waa kii ugu horreeyey. Insha Allah wuu sii socon doonaa isagoo inta ka qurux badan, kana xirfado badan, kana dad badan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo maamulka gobolka ayaa ardada ugu hambaliyey duruusta ay barteen, waxayna kula dardaarmeen inay ka miro dhaliyaan hadafkii laga lahaa mashruucani.
Waxaa farxad noo ah maanta in aan idinkala soo qayb galno xafladda tan ballaaran ee lagu soo gabagabaynayo 9kii bilood oo aad wax soo baranayseen ama xirfadaha kala duwan aad soo baranayseen, oo runtii nasiib noqotay 9kii bilood oo wax soo baranayseen inaad maanta ku soo gabagabaysaan halkan. Waxay la tahay aqoontii aad soo barateenna Waxay noqon doontaa mid idinka idin anfacda haddii aad yidhahdo kuna shaqaysataan. NRC keliya kama shaqayso waxbarashada oo keliya. Runtii waa u mahad celinaynaa, sanadkan waxay ka qayb qaatay abaarihii, ama ha noqoto xagga biyodhaanka ama ha noqoto xagga livelihoodka intaba.
Waxaan la dardaarmayaan oo ardayda iskiil farsamada tan baratay oo gabdhaha iyo wiilashaba leh, waxaa laga rabaa wixii laydin baray inay idinka muuqdaan. Ma aha haddaa qalabka laydin inaad ku shaqaysataan.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha shuduwaha gobolka Karkaar leeyahay hambalyo. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladan aadka quruxda badan.
Markii ay soo idlatay xafladda lagula dardaarmay ardada ayaa waxaa la guda galay bandhigyo ay sameynayaan ardada 130-ka, iyagoona soo bandhigay wixii ay barteen oo isugu jira cunno karinta, qurxinta dumarka, makaanikada. Waxaana aad ula dhacay xirfadahaasi ay soo bandhigeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg war waxaan idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.